Dowladdu waxay toos u amartay in guddida diiwaangelintu ay la safato Maxamed Kaahin.
Maxaa Maxamed Kaahin ugu jira inay dowladdu la safato?
Maxamed Kaahin waxa la safata dee waxa weeye waxa la doonaya laba xisbi oo rabaayada la doonaya. Xukuumaddu waxay u haysaa budgetkii, lacagtii iyo mandatekii, magacaabistii iyadaa u haysa.
Siyaasaddu waxay kala kaxaynaysaa Maxamed Kaahin iyo Muuse, waxay isu soo dhaweynaysaa Maxamuud Xaashi iyo Muuse.
Absolutely, waa dynamic siyaasadda waxa la yihahdaa. Ayatullaahi habar oo aniga kuu sheego maanta oo Muuse Biixi halkuu yidhahdo u tukaday u tukanaya. Hadda soo maad garan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu ka codsananaa inay channelka subscribe ka saaraan oo like iyo share-tana ugu roonaadaan. Dhiirigelin bay noo tahay.
Muuqaalkana sii fogeeyaan.
Muuqaalkana sii fogeeyaan si aanan uga caajisan annaguna wax alaale wixii xog ahe dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku saabsan inaanu si degdeg la soo wadaagno. Qodobada warkayga ugu doorka roon leh caawa waxaa ka mid ah xisbigii Kulmiye ee xaalad kasoo cusboonaatay, ammaanka magaalada Hargeysa oo aada u soo fiicnaanaya, xisbiga mucaaradka ah ee Kaah oo isagana xaalad laga soo sheegayo, sirdoonno qarsoon oo Somaliland loo soo dirsaday oo Jabuuti iyo Soomaaliya usoo xil saareen Somaliland. Arrimahaas iyo arrimo kaloo badan oo faahfaahsan baanu idiin haynaa. Daawadayaal, mar labaad soo dhowaada. Cabdishakuur Faarax Sale baa soo dhowow. Waxaynu ku horeysanaa xisbiga Kulmiye, xaalad baa kasoo cusboonaatay. Maanta waxaa lasoo diiday xubno ka mid ahaan jiray xisbiga Kulmiye aan idhaahdee, oo garabka khilaafaadka xisbiga Kulmiye qayb ka ahaa, oo guddida diiwaangelinta iyo ururada ay kasoo diideen dacwad ka dhan ah xisbiga Kulmiye. Maxay arrintaasi, Cabdishakuur, tahay? Bal noo faahfaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo salaamina meel kastay joogaan iyo daawadayaasha TV-ga, waxaan leeyahay muuqaalka subscribe-ta iyo share-taba taabta intaa wariyo idinku adkeeyey. Intaa marka laga yimaado, khilaafkaasi wuu jiraa xisbiga Kulmiye intii ugu dambeysay inuu iminkuu soo jiitamayay. Maanta waxaa wareysi bixiyey wasiirka hore dastuurka, ninkii loo jiray Cabdinaasir Buuni. Wuxuu ka hadlay khilaafku halka uu salka ku hayo. Khilaafka uu maanta ka hadlay iyo sababta warbaahinta u yimina waxay ahayd guddida diiwaangelinta iyo ururada ama asxaabta oo soo celiyey, diiday dacwad ay qoreen guddida fulinta qaybo ka mid ah oo garabka ka soo horjeeda guddoomiyaha iyo Cabdicasiis Samaalaha. Marka ururadu way soo celiyeen dacwaddaana, way diideen sidii ay markii hore u diideen ninkii golaha dhexe ka ahaan jiray guddoomiyaha la odhan jiray Wedka.
Maxay ku sababeeyeen?
Maxamuud Jaamac Warfaa. Waxay idhahdeen dee doodiinu sharciyad kuma fadhido. Intaasay asxaabta iyo ururadu yidhahdeen. Marka dee Cabdinaasirna uu ku gacan sayray arrintaa, wuxuu yidhi guddoomiye nooma aha Maxamed Kaahin.
Sida Cabdishakuur aan kaa dhex galay, sida guddidu sheegtay, waxay yidhaahdeen golo fulineed qayb ka mid a xisbiga Kulmiye inaad tihiin, hadda xisbiguna idima aqoonsan, annaguna idima aqoonsanin oo xisbiga kama tihiin golo fulineed. Taas ma sharciba ma dad ma?
Horta midaan kuu sheego, khilaafka xisbiga Kulmiye waxaa sii balbalaariyay halkaa geeyey waxay hayeen guddiga diiwaangelinta iyo ururada. Dadka haddaynu xasuusta dib yara celinaa ama aynu fahansiino waxa meesha ku jira, ciraqa meesha ku jira wuxuu yahay. Xisbigu markii khilaafkiisu bilaamayey waxay ahayd markii guddida diiwaangelintu ay soo celiyeen muddadii dib u dhigista ahayd ee shirweynaha xisbiga dib loo dhigay, Maxamed Kaahin dib u dhigay. Guddida diiwaangelintu way soo celisay, Wadanina way ka aqbashay, Kaahna way ka aqbashay, laakiin Kulmiye way soo celisay. Waxay tiri muddo bil gudaheeda waa inaad jawaab ku soo saartaan oo aad ku muddaysaan.
Oo muddadii hore kaga soo rartaan.
Oo kaga soo rartaan. Khilaafkaasi wuxuu ahaa markii garabka kale ee Cabdinaasir Buuni, Badmaax, ninka la yidhaahdo dee Muuse Biixna mustabeedka u yahay.
Cabdinaasir Qodax.
Cabdinaasir Qodax. Waxaa ku jiray Maxamuud Sacad Saajin oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ahaa, iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Faarax ee guddoomiyaha akademiyadda ka ahaa, guddoomiyaha akademiyadda ahaa. Markaasi waa marka uu soo naaday khilaafkaasi. Waa maalintii Muuse Biixi hadlay ee uu yidhi shirweynaha xisbigu ha qabsado. Sababtu Muuse Biixina u hadlay waxay ahayd In guddida diiwaangelintu iyo ururadu ay muddadii Maxamed Kaahin muddeeyey diideen. Marka khilaafka horta waxaa halkaa gaarsiiyey guddida diiwaangelinta ururada.
Waan gartay.
Markii hore sida xogta lagu hayay, guddida diiwaangelinta iyo ururada waxaa magacaabay Muuse Biixi Cabdi, ninka la yidhaahdo Siciid ee xildhibaanka ahaan jiray ee 2005-tii la doortay baarlamaanka. Waxaa la yidhaha abaalgudu Muuse Biixi uga dhigayo in guddiga diiwaangelinta loo dhiibay ayuu u soo celiyey muddada uu ku daray Maxamed Kaahin shirweynaha oo Muuse Biixi uu halkaa abaalgudkii u celinaya baa layidhi.
Waan gartay.
Halkaa iyadoo ay marayso khilaaf ayaa mar qura 360 ay kala wareegeen nimankii la odhan jiray guddida diiwaangelinta iyo asxaabta.
Waan gartay.
Halka markaa uu fiirsiga u baahan iyo indhindhayntu halka waxay yidhahdeen
Ma markii hore saxnaayeen mise hadday saxsan yihiin?
Hadday saxsan yihiin.
Waan gartay.
Nimankii yidhi diiday ee muddadii 2da sano ahayd ee gacanta ku gacan sayray yidhi waa in la muddeeyaa muddada intaa ka soo dhaweysaa, oo weliba bil gudaheed u qabtay xisbiga Kulmiye. Hal mar waxay yidhaahdeen, waxay soo saareen waraaq subax ordaysa, waxay yidhahdeen wax allaali wixii Maxamed Kaahin uu sameeyey waa sharciyad bay haystaanoo iyadaa sharciya.
Laakiin de Cabdishakuur, adaa ku haystee, haddii ay guddida diiwaangelinta iyo ururadu ay wixii sharci iyaga ula muuqda ku dhaqmayaan iyo iyagoo eegaya oo ku dabaqaya sharciga xeerka xisbiga Kulmiye, haddii ay yidhaahdaan 2da sano muddo ka sokaysa ku qabsada, jawaabtana bil gudaheed ugu soo dira ku dira, taas macnaheedu maaha dee in ay sharci jebin sameeyeen ama ay garabka saareen Maxamed Kaahin ama Muuse Biixi. Tanna haddii waxaan ogeynoo kale inay isagana waraaq kusoo diideen gudoomiyihii golaha dhexe ee hore Maxamuud Jaac Warfaa.
Maxamuud Jaac Warfaa.
Xubnahana maanta ay ku diideen, haddii ay sharci iyagu eegayaan oo cuskanayaan qodobo sharciya, miyaanay iyagu saxsanayn? Iminka Buunina wuxuu ku eedeeyey inay guddidani xidhiidh la leedahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo xukuumadda dabada ka riixayso.
Sax.
Miyaad la qabtaa adu fikirka?
Waan la qabaa, 100% wuu saxan yahay Cabdinaasir Buuni. Midaan la qabaan kuu sheegaya oo caddaan oo muuqata waan qarsoonayn. Waxaan ku idhi guddidu 2 toddobaad gudahood, 3 toddobaad, toddobaadkay ku dhawaaqeen 2 toddobaad baa ka dambeeyey, ayay laba waraaqood oo kaafiye kala dheriyay 360, laba go'aan oo aad u kala foga ay soo saareen. Mar waxay soo celiyeen waraaqda, waxay yidhahdeen muddo kordhinta Maxamed Kaahin sameeyey ee dib ugu dhigay shirweynaha xisbiga waa khalad, waa taad xisbiga dib isuu soo celisay. Muddo yar kabacdina waxay yidhahdeen wax allaali wixii Maxamed Kaahin sameeyey sharciyad bay haystaan, iyadaa saxoo taasa loo raacaya. Maxay tii ku xigsiiyeen? In guddoomiyihii golaha dhexe ee shirweynaha lagu doortay Maxamuud Jaamac Warfaaya, Maxamed Kaahin dee hakin buu xaq u lahaa, waa ninkii ka hadalay xeerka xisbiga. Markuu yidhi xilka qaadis baan sameeyey, guddiga diiwaangelinta iyo ururadu automatic bay soo diideen dacwadiisi. Dowladda markaa iyo xiriir baa ka dhexeeya asxaabta, guddida asxaabta iyo ururada. Xiriir ka dhexeeya wuxuu yahay dowladdu waxay toos u amartay, toos waxay u amartay in guddida diiwaangelintu ay la safato Maxamed Kaahin.
Maxaa Maxamed Kaahin ugu jira inay dowladdu la safato?
Maxamed Kaahin waxa la safata dee waxa weeye waxa la doonaya laba xisbi oo rabaayada la doonaya, laba xisbi oo rabaayada oo aan mucaarad adag noqon, oo sida Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi madaxtooyada ku jira, oo maalinta loo yeedhana in time ku yimaado, oo 7da marka lagu kaaliya 6da xafiiska taagan, oo marka lagu qabto xaflad yidhahda aqoonsiga xukuumaddu keentay baanu taageersanna, oo aan plan iyo program ba lahayn, ay kaga duwan yihiin xukuumadda iminka talinaysa. Inta looga dalinaya waa inta.
Guddidu, Cabdishakuur, waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood mise waa sagaal?
Waa toddoba wey, sax.
Toddoba xubnood bay ka kooban yihiin.
Sax.
Saddexa xisbi qaran bay u qeybsan yihiin iyo guurta oo iyaduna xubin ku leh. Markaasay intaasoo xubnood ay xukuumaddu u maamuli kartaa, ila waa guddi ummadda u dhaxaysa oo xisbiyada u dhaxaysa oo doorasho loo dhiibayo oo la maamulayo, lagu kalsoon yahay. Sidee khilaafka xisbiga Kulmiye dhexdiisa qayb uga noqon karaanee doorasho loogu aamini karaaye xukuumaddu u wada akhtuubi kartaa? Haddii doorasho timaadana miyaan aanay xukuumaddu waxay rabto u samaynayno?
Waa laba, waa waxa weeye waa su-aal wanaagsan. Laba qodob baan kusoo koobaya su-aashaada. Horta mandate-ka waxa u haya guddida Waa waxyaabaha meelaha dastuurkeenu daldaloolooyinka waaweyn ka leeyahay wey ee ceebaha ka leeyahay, in guddoomiye waxay guddoomiye maxkamadeed sare iyo in madaxweyne soo magacaabayo iyo guddi ururada iyo diiwaangelinta oo ururadii oo dhan udhexaysa asxaabta qaranka. Mandate-ka waxa uu haya waa madaxweynaha. Golaha wakiilada waa la marinaya, waa laga ansixiyaa, laakiin sida guddoomiyaha golaha, sida iminka maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu soo magacaabayaa guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta. Kow waa midka koowaad ay sababtay xukuumadda ugu hamranayaan. Xukuumaddu waxay u haysaa budgetkii, lacagtii iyo mandatekii, magacaabistii iyadaa u haysa. Intaasi waxay kaga xidhiin xukuumadda.
Wasiir hore Cabdinaasir Buuri wuxuu sheegay inay qasab tahay inay iyaguna shirweyne qabsadaan. Xaggana waxaa taagan guddoomiyihii xisbiga, ku-xigeenkiisii, guddi fulineed, baawarkiiba xaggana taagan. Xaggana waxaa taagan iyaguna rag culus. Iminka ma laga yaabaa khilaafkii xisbiga Kulmiye waddada ka raysanay inuu soo laba kacleeyo oo qoladana shirweyne ku baaqdo, kuwana shirweyne ku baaqaan, oo xisbigii Kulmiye sii kala burburo, xaaladiisii sii xubaato? Muxuu ku dambeyn karaa bay kula tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta khilaafka xisbiga Kulmiye dee ma damin, wuu jiray, hibernation unbuu ku jiray, in yaroo indhaha isku qabashaa buu ku jiray. Khilaafku wuu jiraa. Mas-uuliyaddiisa ugu weyn khilaafka inuu dhameeyana waxaa la hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbigu shanta qof ama 10-ka qof ka aragtida duwan dee waa inay qancin karaan, awood iyo capacity ay ku qanciyaan waynay leeyihiin. Ama Buuni ha ahaado, ama Muuse Bixi ha ahaado, ama Maxamed Bidmaax ha ahaado, ama Maxamed Faarax ha ahaado, raggaasoo dhanba dee waxay leeyihin, ama Saajin ha ahaado oo isagoo ku jiraba hoggaanka xisbiga. Waxaa laga doonayaa capacity-ga iyo hoggaaminta hoggaanka xisbiga, Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Kahi. Labada nin baa laga doonaya inay xisbiga mideeyaan. Haddii xisbigu khilaafkiisaa kusii socdo, eeg dhankan waxa maraya rag badan oo deegaanka xisbiga Kulmiye ku tiirsan yahay, awood badan ku leh, oo Musabixi ugu horreeya. Ayatullaahi Habar oo aniga kuu sheego maanta oo Musabix halkuu yidhahdo u tukaday u tukanaya. Hadda soo maad garan? Marka ma aha awoodda iyo mandate-ka xisbiga gacanta lagu hayo in la maroorsado oo awooddii lasku koobeen. Xaggaad xisbiga dad uga dooni? Xaggaad dad uga doonaysaa? Dee laba dad codeeya la doonayaa, waa inay taa ka fekeraan. Gacan maroorsi waa inaanay u muuqan Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaa. Dadka deegaanka iyo xisbiga in laysku ilaaliyo, siyaasiyiinta iyo xisbiga in laysku ilaaliyo, taasaa la doonaya in laga shaqeeyo.
Suurtagal ma tahay in Maxamed Kaahin, maadaama uu xal keeni waayey oo odaygii Muuse Biixiina gurigiisa ugu tegi waayo, la fadhiisan waayo, ama raggan kale kasoo horjeeda qancin kari waaye, inta xisbigaba loo daayo in beeshan aad leedahay miisaanka xisbigay tahay oo xisbigu ku tiirsan yahay iyo hogaankooda Muuse Biixi ugu weyn yahay, intay tashadaan inay xisbiyadan kale ee kaahoo kale heshiis la galaan, Kulmiye iyo Maxamed Kaahinna laysku tuuraba, suurtagal ma tahay?
Waa suurtagal, waana ku hayaa. Way taallaa xamxamtaasi, way taallaa hadalhayntaasi, waana mid weyn. Guddoomiyaha xisbiga Kaah waxaa lala doonaya oo la doonaya ninka Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Aadan Xaaji Cali. Soo nin maaha Subeer Awola oo Ciise Muuse oo kasoo jeeda Saaxi. Guddoomiyaha xisbiga Kaah buu doonaya maalintii uu baneeyo ee guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan?
Waa gartay.
Halkaa xulufo weyn baa kasoo noqonaysa.
Waa gartay.
Maxamed Kaahin dadka deegaanka ee xisbiga ku xidhan damka haddaanu kasban iyo siyaasiyiinta haddaanu kasban, dee sheegaanta kale halkaa ka hilaacaysa.
Waa oo dee xoog leh.
Oo xoog leh.
Ila tani ma jirin.
Haa.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan?
Waa gartay.
Awoodna leh. Subeer Awal oo dhanna waxay ku doodaysaa sanadka waa sanadkii Ciise Muuse.
Waa gartay.
Ee guddoomiyaha, marka guddoomiyaha hadduu xisbi kale oo qaran ka helo, dee waxa weye jambigaa loo furay.
Muusena waa tuu doonaya uun inay beesha Berbere ay hesho guddoomiyenimo.
Waayo. Guddoomiyenimo hesho. Oo dee hadhow halkaa khilaaf kama iman karo.
Waa gartay.
Ma garanayo dee sida la isugu keeni karo damaca Muuse Bixi iyo Maxamuud Xaashi.
Marka waxaad leedahay, Cabdishakuur, su-aal muhiima halkaa ku jirtee. Siyaasaddu waxay kala kaxaynaysaa Maxamed Kaahin iyo Muuse, waxay isu soo dhaweynaysaa Maxamuud Xaashi iyo Muuse.
Absolutely, waa dynamic. Siyaasadda waxa la yihahdaa meel ma taagna. Way mar baa jirtay dadku siyaasadda waanay akhriyine Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi ay isku xulufo noqdeen, ma taqaanaa markaa?
Guddiga diiwaangelinta ururada maanta aynu ka hadlayno markii la ansixinayay, xisbiga mucaaradka, labada xisbi mucaarad way kasoo horjeedeen, UCID iyo Wadanimo way kasoo horjeedeen. Sanka waxaa kaga tolay oo xildhibaanada waxaan ku yidhi ee guddiga diiwaangelinta baarlamaanka mariyey 25kii xildhibaane Maxamuud Xaashi taageersanaa iyo 30kii xildhibaane Kulmiye taageersanaa. Shan kontonkaasi ansixiyey guddiga diiwaangelinta ururada. Wadanina uu kasoo horjeeda, cidna kasoo horjeeda, way wadkooda ahayn labadaba. Labadaba way ka dhimanayeen in la qabto doorasho ururo. Markaaba xulufay ahaayeen. Hadday dhegeyso, labadii ugu kala fogaa weeye hadda siyaasadda, Maxamuud Xaashi iyo Muuse Bixi. Maantana waynu arki karna.
Siyaasadda dhexdeeda waxaan ka dhici karin ma jiro.
Waxaan ka dhici karna ma jiro.
Waayahay, qodobada warkayga dhooga harsan waxaynu ka dhigan doonaa barnaamijka labaad insha Allah. Waqtigaa noo saamixi waayey, aad baan idiin salaameyn.